Sii loo imaada ilaa iyo hadda waa la oohoyaa. Liibaan, Liibaan, cudubilaasa horta maxaa ku daari baari Liibaan?
Macalin, sug.
Maxaa suga?
Macalin, sug.
Waa oyo waraa. Maxaa ku daari? Wax la ii sheeg.
Macalin, warkaa marabi.
Hee, maxaa jira? Haddaan saaxiibaan nahay be. Hee.
Daraad kumida ku soo qoray. Miida jawaabaysa.
Kumanti la oohaayo, kumanti la waaya. War ani marmaraa mashquul ah yaqay, meeqa shaqaan haya Soomaalida, meeqa shaqaan u haya.
Ana kumida dad buu qoray alle ku soo.
Ana iisa qortimo raalla aho bis. Maxas ahay kumantiga hadda ii sheeg, hadda kaaga jawaabaa oyni.
Sug.
Hay. Ma dhamaysatid?
Kumida ku soo qor, miisa jawaabaysid.
Hadda kaaga jawaabaa. Maniib suusaa mise waa u hoosaade? Ii sheeg, ii sheeg.
Miisa jawaabi.
Hadda kaaga jawaabaa.
Kumida ku soo qor.
Hadda maxaa baay?
Kumida waxaan ku dhahay, macalin JK, page-ka 2 san iyo bar waxna kusoo qoraya 301 kuma, 361 kuma dhaafoyo. Waa fiiriha, xataa refresh ku sameeyaa saana yeelatay, waa jiida refresh. Waxaa isdhaha ama dadka gudaha 361, macalin JK.
Naftirkaa kaas kuminti ma soo qoraa.
Maya, dadka waxaa loo ogso darsameynay degelooyin.
Waxay kusoo darsamay meel dadkan ooyin le wax ku leeyihiin. Adi hadda ka bacdi waxaa sameeye markii soo geshid iyo oy si dadka ay kusoo kordheen waa ku tuuga.
Macalin JK waa qofka, macalin JK.
Saanile ciil ciil idinka ay gaarsiisay. Ilaahay waxaa idinkayga baryaa, Ilaahay waxaa idinkayga baryaa cumri dheer iyo daawasho la'aan meeshaan iska baxa.
An waa taataarta.
Wax weligood ay daawanin, iska dheef.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Macalin JK iyo weliba barnaamijka Bollywoodka. Hadda iyo wixii kusoo kordhaba alaba aad iga barateen in aan idin soo gudbiyo. Channelka waa channelkiina Sheekayar Official. Kusoo dhawaada fanskeyga Soomaali weyn meel walba aad joogtaan. Waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Gefkeenna iyo geerideyna Ilaahay ma kulmiyo. Waa tahay, mar walba waxaad iga barteen inaan farta idin daro dhanka Bollywoodka. Haddaba siduu doono ha ahaadee, dhan walba waxaan diyaar ugahay inaan idinkaa qabtiro. Beryahan dambe dhanba waxaa la sugayaa filimaadka ugu waaweynaa, siiba filimka lagu magacaabo Pushpa 2. Pushpa 2 waxaa la sheegay in uu goordhow dhammaan doono filimka, uu gabaabsi yahay, uu mar dhowna Allu Arjun uu kasoo muuqan doono masraxyada Indiya oo dhan. Waxay warbixintu ku daraysaa intaas in uu asaga filimkaas intuu uusan soo bixin ka horeba 100,000, 100,000 oo rupees ah weliba oo horumaris ah. Ilaa iyo hadda filimka ma uusan soo bixin, balse waxay dadweynaha iyo weliba shicibka reer Indiya ay leeyihiin waa filimka qaban doono masraxyada dhan, weliba Allu Arjun dadkiisa ay wada sugayaan. Lacag yar ma ahan lacagta oo horumariska. Weli hadda filimka ma dhammaanin, filimka ma dhammaanin. Horumaris yaa horumaris aa la taagan yahay intaasoo dhan. Allu Arjun ma la wareysanayo, wuxuu uu yiri: "Run ahaantii macnaha waan jeclaa filimka Pushpa, balse markii Pushpa 2 la yiri in waad samayn doontaa, markaas ayaan garaawistay filimkaasi inuu ahaa filin aad u weyn." Waxaa la leeyahay weliba filimka gabaabsi waaye. Waxaa goor dhowna bilaaban doona in filimaadka tiyaatarada dhan loo wada qeybiyo. Balse maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya in horta boostarada la soo saaro. Boostarada ayaaba lacag ah. Okay, marba mar haddii aad tahay adiga actor caan ah, weliba filimaadkiisa loo bogay sida Pushpa 1, runtii filimkaasi lacagta uu soo xareeyey waa lacag waali ah, waa lacag waali ah. Haddana waxaaba la sheegayaa Pushpa 2 intuusan dhammaanin ka horeba in lacagta ay aad u badan tahay inta dad Bixiyeen horumaris in filimkaas loogu horumariyo haddii uu soo baxo, balse directorka ayaa weli warbixin uusan soo saarin iyo goorta uu filimka soo saari doono iyo traileradiisa intaba. Waxa la sugayo oo keliya Allu Arjun iyo weliba directorka oo soo fasaxa trailerka. Ilan actorka waxaa lagu xishmaynayaa dhowr nooc. Marna waxaa la leeyahay marki waa ay adiga xumaan ay jirto, balse haddii aysan xumaan jirin, mar walba waxa la jecel yahay actorka asaga inuu cayimo in la bixin doono trailerada iyo wixii kaleba. Waata ayaan hore idinku daalinin. Allu Arjun iyo filimkiisaba waa aan wada sugi doonaa, waxaana aad iyo aad loogu sugayaa Indiya. Weliba taageerada waxay leeyihiin yaana lagu silcinin Pushpa 2 sida Pushpagii horay. Hadda waxaa isweydiin mudan markaa, directorka maadaama filimka gabaabsi uu yahay, ma soo dhigi doonaa trailerka Pushpa 2, mise markuu posterada dhiibo iyo markii uu dalabaadyada qabto kadib ayuu trailerada dhiibayaa? Trailerada macnaha haddii lagu macaynayo gooni waayo. Bal ila daawada Allu Arjun iyo weliba qaabka uu u socdo filimka iyo gabagabadiisa.
Box office पर अब होगा पुष्पा का राज। एक महीने पहले ही फैंस ने कर डाला ये कारनामा। जी हाँ, पुष्पा 2 ने
Waa tahay asxaabay, filimka Pushpa ayaan filanaynaa af Soomaaligiisana goor dhow hadduu uu soo baxo, insha Allah annaga ayaa soo saari doona. Dhanka kale haddii aan u leexdo dhanka kale, waxaa furiin degdeg ah codsatay qofta lagu magacaabo actorada weyn ee Aishwarya Rai. Sidaan hore idinkugu sheegayba, Aishwarya Rai iyo Abhishek Bachchan wax cis iyo sharaf ka dhexeeya amaba hadal xataa ma jiraan, balse waxaa soo ifbaxay Nimrita gabarta lagu magacaabo post ay soo samaysay ayadoo dhahaysa, misna la jooga Abhishek Bachchan, ayadoo dhahaysa guurka degdega lagu galay amaba guur haddii la galo in lagu daahaba maba ahaba waajibkaba. Macnaha waxay ka wadaan yaaba laysku daahinba, halays furo, halays furo ayay ka wadaan. Nimrita ayadoo postigaas soo dhigtay waxaa lagu arkay Abhishek Bachchan oo qoslaya misna dhahayo "Thank you" amaba mahadsanid. Arrintaas waxa ay noqon doontaa arrin aad iyo aad dadka reer Indiya iyo weliba taageerayaasha Aishwarya Rai ka xanaajinaya amaba sii ka cadowmin doona. Runtii Namrita waa gabar aad iyo aad u edeb daran haddii dhanka loo fiiriyo. Haddiiba mar ay soo post garaysay video ayada iska soo duubtay, misna qofkan la joogo Abhishek Bachchan oo lagu xamanayo in beryahan aad iyo aad isugu dhow yihiin, misna jeceelkooda uu meel heer sare maraya. Balse jeceyl haddis dhacaya xataa maxaa loo baahan yahay? Gabadha in aysan ayada furiin iyo waxaasba aysan ka hadlin. Waxay tiri dadka isqaba ilaa ay goormay isqabayaan, amaba geedkii roorroor lagu koro roorroora lagu soo degaa. Waa tahay intaa hoosano in laisqabo maba ahaba, maba ahaba intaasoo sano in laisqabo, oo Abhisheegna isagoo ku qanacsan ku dhahayo Namrita mahadsanid amaba thank you. Taasi waxay dhabarjab ku noqonaysaa Aishwarya Rai. Inta aan dadka la gaarinba, Aishwarya Rai ayaa go'aan qaadatay isla xalito oo tiray go'aanka guurka waa in uu soo degdegaa. Markii hore waxaan islahaa xoogaa yar bal shaydaanka iska naaro, qof walbo magaaladiisa iskaga jiro, balse hadda go'aan degdeg ah waxaan ku gaaray in anigii Abhishek marnaba aan wada joogi doonin amaba magaceyga iyo madaxeygaba uusan haysan doonin. Aan rabo in aan si degdeg ah aan u kala baxno. Waa haddii Abhishek uu ogolaanayo. Gabadha la dhalatay Abhishek ayaa soo hadashay. Waxay tiri dhowr video ayaa aniga liigu soo aflagaadeeyey amaba liigu yiri reer dumis ayaa tahay adiga, gabadha iyo walaalkaagaba maxaad u dhex gashay se maxaad u daba dhigatay Aishwarya Rai? Tani waxay caddeen u tahay inaan anigaba lahayn wax qalad ah, misnaba noloshooda aanan fargashanin.
Hadda sidaad u jeedaan postigan lasoo dhigay, Namrata ay soo dhigtay waxa ay ku leedahay in intaasoo sano laisqaba maba ahaba, amaba geedkii roror lagu kor roror ayaa lagu soo degaa. Marka waad dareemi kartaan arrintan meesha ay ka socotay. Hadda walow ay soo ifbaxday, ma weli waxaad i leedihiin adiga ayaa ka dambeeyey burburka qoyska walaalkaaga? Aniga walaalkayga run ahaantii wuxuu igu leeyahay tale iyo tusaalo, waa haddii asaga uu qaadanayo. Hadduusan qaadanayninna xataa aniga waa in aan reerkiisaba aan faragashan. Waa tahay, hadda waxaan aniga ku dhega hadlaya tiri amaba hadalkan u bandhigayaa dadka dhahaya gabadhaas ayada ayaa ka dambaysay burburka Aishwarya Rai iyo weliba Abhishek Bachchan reerkoodii. Anigana waxaan halkan ka caddaynaya inaan burburkaas aniga amaba arrintaasiba wax shaqa aan ku lahayn. Way jirtaa aniga iyo Aishwarya dhowr jeer in aan isku dhacnay, balse arrimaha qoyskooda aniga kama aan hadlin. Balse hadda waxaa soo ifbaxday in Abhishek Bachchan asaga laftiisa uu ku eedeysan yahay burburka qoyskiisa amaba familkiisa. In uu gabadhaas la saaxiibo ma xumeen, laakiin waxaa aad xumaan u ah in gabadhaas hadalka ay ku hadashay asaga ugu mahad celiyey. Waa tahay asxaabay, Aishwarya oo go'aankaas qaadatay ayaan sugaynaa in Abhishek ay kala bixi doonaan iyo in kale. Koley ilama ahan Abhishek inuu ogolaanayo Aishwarya ayuu ku kululeynayay hadalladaasi, balse naag maseertay maan maleh. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayay ku eg tahay sheekadeenii aan maanta idin soo qaadanay.